Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartan aadka u jecel nahayow meel kastoo kaga siin dunida daafaheeda. Maanta waxa ay kamarada Xoogsi Media Production u boqoshay inay xog iyo macluumaad dheeraad ka soo gudbiso xeebta weyn ee caanka ah ee Batalaale, halkaas ay ku sugan yihiin kumanaan iyo kumanaan dalxiisayaal ah oo ay eheladooda iyo asxaabtooda la qaadanaya farxadda munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waana kuwan dadweynihii aragtiyahooda dhiibanaya iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee fariinta halkan ka diray oo ay ku jiraan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida ciidanka bileyska, dowladda hoose iyo dhammaan qaybaha kaleba.
Dhammaan ciid wanaagsan baanu leenahay. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka kala yimi gobollada Somaliland ka yimi waanu soo dhoweynaynaa, gobol ahaan, boolis ahaan, qayb ahaan, 100% baanu soo dhoweynaynaa. Berbera, gobolka Saaxil iyo degmada Berbera dalxiisayaasheeda, badda iyo berriga buurta labadaba waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxse aanu uga digaynaa, ama badda ha ahaato ama buurta Shiikh ha ahaato, gobolku hadduu dhaco buurta Shiikh waxaa ka imanaya fusuq badan, waxaa ka imanaya dhib badan. Horena waan uga hadlay. Sidaa darteed ciidanka degmada Shiikh waxay amar ku qabaan dhibta iyo dhibaatada ka imanaysa habeennimada awgeed in 5ta galabnimo iyo barhka markay gaadho ciidanku buurta ka baxaan dadweynuhu, inta cadceeddu soo jeedan ay joogaan xilli kasta ahaato. Waxaa kale oo badda Berbera aanu uga digaynaa xilliyada habeennimada inaan lagu dabaalan karin. Baddu iminka waa buux. Saacadda iminka aynu joognaa waxay sheegaysaa 3dii iyo 7 mirir. Waa fuul, way soo buuxsamaysaa. Sidaa darteed saacadda wixii ka dambaysay soo buuxsamayso oo inay dadweynuhu ka digtoonaadaan. Dadweynaha sharafta leh ee dalxiisayaasha u yimi, annagoo soo dhoweyna boolis ahaan iyo gobol ahaan iyo qayb ahaan iyo boolis ahaan baa annagoo soo dhoweynaynaa, waxaannu uga digaynaa saacadday fuulka noqoto inay dadweynuhu amarka ciidanka qaataan, inay u hoggaansamaan ciidanka. Ilaa maanta say saaka ciidanku yimaadeen bay u taagan yihiin. Dowladda hoose ee quusayaasha badduna u taagan tahay. Waxaa loo taagan yahay waa idinka. Maadaama idinka laydiin taagan yahay, saacadda gobolku dhacee laydhao ka soo baxana waa inaad ciidanka maqashaan, waa inaad dowladda hoose maqashaan, waa inaa u hoggaansanaataan ciidanka agtiina taagan ee mar walba idin taagan ee wanaaggiina iyo sharaftiina ka shaqaynaya. Waxaan xoog 100% u salaamayaa bahdan TV-ga aan ka hadlaayo ee igu soo booqatay badda, igu soo booqatay, su'aalahayna weydiisayna intaasaanu ku soo gabagabaynaynaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh na soo gaadhsiiyey ciidan Ciidal Fitri oo aynu maaragtay dhammaysanay ama maalmihii u dambeeyey aan ku jirno. Waxaan hambalyaynayaa ciidda awgeed ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ehladeyda, gaar ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada booliiska, gaar ahaan taliyahayga guud Jenaraal Maxamed. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo bashbash ciidda ciiddeeda. Waxaan u sheegayaa dadweynaha sharafta leh ee maaragtay halkan u yimi ciidda in ay ammaankooda Ilaahay baa hayee annagu aanu hayno, u taagannahay hadhiyo habeenba, inay alaabtooda ilaashadaan, inaanay ku fogaanin badda, inay meel dhow ku dabaashaan, inay goor hore iska carraabaan, in maaragtay ay isilaaliyaan.
Maxamuud Cali Kheyre, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidda awgeed dhammaan dadka muslimiinta oo dhan. Waxaan kaloo halkan iyagana hambalyo uga dirayaa, anoo uga faa'iidaysanaya muuqaalkan, hooyaday, dhammaan ehelkayga, xaafadayda. Waxaan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu maalintii saddexaad ee ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri aynu joognaa.
Biijka Batalaale ee magaalada Berbera, halkaasoo ay maanta ku dabaalanayaan isla markaana ay ku ciidayaan dhallinyarada iyo dadweynaha kala duwan ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka faa'idaysanaya fursaddan ciidda ciidalfitriga ama farxaddan ka faa'idaysanaya, isla markaana halkan shaqa uga haya, maxaan ku dhahday, qaranka, waxaan halkan ka salaamaya dhammaanba faamiligayga reer Cadil Qalinle iyo carruurteeda dhammaantood. Sidoo kale waxaan halkan fariin u marinayaa dhammaanba dalxiisayaasha ku dabaalanaya badweynta Batalaale in ay iska ilaaliyaan khatarta badda, gaar ahaan dadweynaha aan garanayn dabaasha ha iska ilaaliyaan. Reer Berberina waxaan leeyahay, kale Mukhtaaro, reer Berberina waxaan leeyahay halu goynina oo dadka hor yaacinaya, idinku dabaashaa garanaysaan. Mahadsanidin Xoogsade Media, mahadsan.